Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri dunya wdiin, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wailayhi nushuur. Allah ayaa mahad iskale walaalayaal, allihii ina soo nooleeyey markaan dhimanay kadib, xaggiisa ayaana naloo kulmin doona. Waxaan ku guda jirnay duruusteennii maalmaha ahayd. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa atawakulu cala Allah, tala saarashada Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ee mu'minka ah laga doonayo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tala saarta. Ilah wuxuu leeyahay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii alla tala saarta wuu ku filan yahay. Waman axadkii yatawakalu cala Allah, alla dushiisa tala saarta, fahuwa xasbuhu ay kaafiihi, waa mid ku filan weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Aayad kale ilah wuxuu leeyahay: wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Alla dushiisa ha tala saarteen mu'miniinta. Mar haddaad mu'min tahay, waxaa la doonayaa Rabbi subxaana wa tacaala inaad tala saaratid oo umuurahaada ideelkooda aad Rabbi subxaana wa tacaala u dhiibatid. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi waali wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: curidat calaya alumam, waxaa lii soo bandhigay ama dushayda lasoo bandhigay, loo soo bandhigay ummadaha. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya wa macahu arrahtun, nabi ay la socdaan oo maciisa ay yihiin rahd, koox, ay cadadun qaliilu min annaas, tiro aada u yar oo bini aadanka ka mid ah nabi ay la socdaan ayaan maaragtay arkay buu leeyahay. Tiradaasi oo min ahalaathati ila tisca u dhexayso, ka bilaabato 3 ilaa 9 intaasi maaragtay. Waannabiyu wa macahu rajulu warajulaan, iyo nebi maaragtay uu la jiro ama la socda nin, hal nin ee keliya, nebi hal nin ee keliya maaragtay la socda, warajulaani ama laba nin, iyo waannabiyu walaysa macahu axad, nabi aan waxbaba la soconin, ummad rumaysay, cid rumaysay oo raacday aysan jirin oo maaragtay ummaddii loo diray ay wada beeniyeen. Id rufica lii sawaadun cadiim, waxaa lii soo bandhigo maaragtay lii tusay buu leeyahay oo korkayga ahaat dad maaragtay aada u tiro badan, sawaadun ay unaasun aw ashkhaasun kathiir. Fadanantu annahum ummatii, waxaan maleeyey oon mooday buu yidhi ummaddayda inay yihiin dadkaasi tirada badan, inay ummaddayda yihiin ayaan maaragtay yaan mooday. Qiila lii, waxaa lii yidhahda buu yidhi: hada Muusa wa qowmah, kuwaasi waa Nabiyullaahi Muusa iyo qowmkiisa, Nabiyullaahi Muusa iyo qowmkiisa weeyaan. Fanadartu, waan fiiriyey buu yidhi, faidaa sawaadun cadiimun, haddana mid kale maaragtay koox kale ee badan ayaan arkay. Faqiila, waxaa la yidhi lii: haadihi ummatuk, ummadaadi weeyaan middaasi. Midda labaad ee dadka badan markaan arkay, waxaa lii dhahay buu le maaragtay ummadaadi weeyaan. Wa macahum, waxaa macooda ah, 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, 70,000 oo jannada gelaya xisaab la-aan, ayagoon la xisaabin oo aan la cadaabin, dunuubtii waxaa ka soo dhacay wax cadaabi maaragtay aysan arkin oy marin iyo wax xisaab ah. Allahuma ajcalna minhum, Allah inaga yeelo. 70,000 oo jannada gelaya xisaab la-aan oon la xisaabaynin iyo walaa cadaab, iyo wax cadaab oo la cadaabay aysan jirin. Uma nahada, kadib wuu kacay buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu istaagay. Fadakhala manzilah, gurigiisii ayuu galay. Fakhaada annaasu fii ulaa'ika, dadkii baa maaragtay isweydiiyey oo ku dooday oo maaragtay dhexdoodii ee maaragtay ka sheekaystay ee ka warramay kuwaasi waa kube weeyaan. Faqaala bacduhum, saxaabadii qaarkood ayaa waxay yidheen: falacallahum aladiina saxibuu rasuula allahi sala allahu calayhi waali wasalam, waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwii maaragtay nabiga la saaxibay oo macihiisa ahaaday. Wa qaala bacduhum, qaarkood ayaa waxay yidheen: falacallahum aladiina wuliduu fi lislaam falam yushrikuu billahi shaya, kuwa islaamnimada ku dhashay oo aan waxba alla u shirig yeelin inay yihiina dhici kara. Wadukiruu ashyaa, waxay sheegeen maaragtay koox walba inbay ku tilmaamtay oo maaragtay meel bay u saareen. Fakharaja calayhim rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka alle ayaa haddana ku soo baxay oo soo baxay. Fa akhbaruuhu, way u warrameen, waxay yidheen maaragtay: yaa rasuula Allah.
Dadkii aad inoo sheegtay 70,000 ee jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, waan maaragtay sida ayuu koox walba sida ayay ku tilmaamtay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hum aladiina laa yastarquuna walaa yaktu'uuna walaa yatatayaruuna wacalaa rabbihim yatawakaluun. Muttafaqun caleyh. Kuwaasi kuwa nabiga la saaxiibayna ma aha, kuwa maaragta islaamnimada ku dhashay oon ilaah u shirigeelinna ma aha, oo bal waxaa weeyaan kuwa aan maaragtay laa yastarquun, aan weligood ruqyo iyo maaragtay waxyaalaha aan maaragtay ruqyo aanan samayn oon lagu tufin, oo axadku axad kale heyrkooda maaragtay hayr Allahi aanan ka dalbin. Walaa yata'uuna walaa yatatayaruun, inay macnaa markay xanuunsadaan aan u baahanin cid kale. Qofka markuu xanuunsada waxaa la doonaya inuu ilaah tala saarto. Xanuunkan ilaah baa ii keenay, Allah qaadaya, inuu asaga maaragtay isku tufa ama qur-aan akhrista hakada. Laakiin qof waxaa maaragtay in ruqyo lagu sameeyo, qur-aan lagu akhriya, oo maaragtay uu yidhaahdo qur-aan halii saaro, sidan halii yeelo, hakada waxaan haliigu daa, hakada maaragtay inuu yidhaahdo. Ama walaa yatadayaruun, aan waxba baasaysanayn, waxbaba maaragtay aan baas iyo bale aanan u arkin, wax walba ee maaragtay ku yimaada oo maaragtay ilaah u tala saaranayo, oo aan dhehaynin shaygani sababtaas waxaas ayaa liigu sameeyey, waxaas ayaa shaygaasa maaragta sidaa ii ahaa, shayga ayaa maaragta hakadaa ii ahaa. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, rabbigooda dushiisa ayay tala saaranayaan. Tadayurka waa shay maaragtay waa min ashirk, shirkiga ayuu ka mid yahay. Qofka inuu wax baasaysta uu maaragtay waxaas u yidhaahdo waxan ayaa bale iyo baaska maaragta ii lahaa inuu yidhaahdo waa min ashirki weeyaan. Marka waxaa weyaan waxbana ma baasaysanayaan, waxbana maaragtay ruqyana maaragtay iskuma akhrinayaan. Qofka aan weligii aan tuf lagu dhihin oon qur-aan la saarin oon ruqyo lagu samayn waa dadkaa weeyaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la isweydiiyey midka wax marka ku tufayna oo asaga maaragtay ruqyada ama qur-aanka ku akhrinaya oo qofka daaweynaya, qofkaasina muu soo gelaya? Wuu soo gelayaa baa idhi. Sababtaa qofka maaragtay wax tufaya ee ruqyada samaynaya waa islaax, waa muslix weeyaan, wuxuu hagaajinaya oo maaragtay waa samafal, wax ayuu u gargaaraya maaragtay uu caawinayo. Kadalik wa calaa rabbihim yatawakaluuna, rabbigooda dushiisa ayay tala saaranayaan, ilaah ayay tala saaranayaan, talada u dhiibanayaan wax walba markuu ku yimaado. Muttafaqun caleyh. Altawakulu min ajli alcibaadaati alqalbiya, tawakulka waa cibaadaadka maaragtay ajali alcibaadaat, cibaadaadka kuwa ugu weyn ee qalbiga ka imaado weeyaan. Macnaa qof baa wax buu ku imaanaya, bini aadan kale ayuu maaragtay wajahaya, uu leeyahay hebel ayaan maaragtay yaan magan u ahay, balse waxaa la doonaya qofka maganta alle inuu ilaah tala saarto uga. Wa macnaahu alictimaadu alqalba cala Allahi wa tafwiidi alumuuri ilayhi maca itikhaadi alasbaab alsharciya. Adigoo asbaabtana qaadanayo la imaanayo, qalbigaada inaad ku xirtid Rabbi subxaanahu wa tacaala umuurahaada dhammaantooda. Imtidaaxu llahi almutawakiliina wawacadahum biljazaa'i alxasan. Allah subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku ammaanay kuwa tala saarta oo wuxuu u yaboohay abaalgud aada u wanaagsan. Faa'iidada marka xadiidkaasi waa mansilatu tawakuli wa annahu min ajali alcibaadaat, darajada uu leeyahay ama booska uu leeyahay alla tala saarashada, inaad ilaah tala saaratid waa cibaadaadka kuwa ugu weyn. Ana taxqiiqahu sababun lidukhuuli aljannati bikayri xisaab. Qofka hadduu ilaah tala saarto wuxuu sabab u yahay inuu jannada ilaah gala xisaab la'aan, asoon la xisaabin. Ilaah unbuu maaragtay uu ka baqahay, uu tala saaranahayey. Bini aadan kale weligii ma magangelin ee ma tala saaran, balse waxa way Rabbi subxaana wa tacaala ayuu tala saartay. Wuxuu sabab u yahay maaragtay tala saarashadaas waxay sabab u tahay inay maaragtay wax walba kugu yimaada inaad umuurahaada ilaah u bandhigtid ood ilaah aad tala saaratid. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddii go-aan aad qaadatid inaad ilaah tala saartid oo go-aankaasi aad ku socotid ayaa la doonaya, oo aadan maaragtay aada labaclabaclayn oo dhinac kale aadan u socon. Ayib,